Wacan daawadayaal, halkani waa Warqaad 24 oo qodobada wararkii ugu dambeeyay aad ku daawan doontaan oo waxaa ka mid noqonaya ciidamada SSC Khaatumo oo soo bandhigay meydadka askar ka mid ah ciidamadii Somaliland ee Gooja Cadde ka dagaalamay. Xogo culus oo laga helay askar ka mid ah ciidamadii Somaliland oo muddo ku siman 4 bilood ku noolaa miyiga deegaanada maamulka Khaatumo. Dhaawacyadii ugu darnaa oo ka soo gaaray dagaalkii Gooja Cadde u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo SSC Khaatumo. Hubkii ugu badnaa ay wateen iyo meydadkooda oo lasoo bandhigay. Qodobada kale aad ku daawan doontaa barnaamijyareedkana waxaa qayb ka noqonaya Saciid Deni, Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo shirkoodii Garowe ka soo saaray digniintii ugu cusleyd ee loo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Mucaaradka oo ku dhawaaqay tallaabooyin culus ay qaadayaan haddii uusan ka laaban Madaxweyne Xasan Sheekh dhammaystirka dastuurka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhankeeda si adag uga hadashay shirka Garowe ee u dhexeeya Farmaajo, Deni iyo Sheekh Shariif. Saraakiishii iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa oo lagu helay fududeynta qaraxii Hotel SYL iyo dowladda federaalk oo shaacisay in lasoo qabtay 16 qof oo hor leh, kuwaasi oo fududeeyey weerarkii Hotel SYL. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaanan gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada maamulka SSC Khaatumo ayaa kusoo waramaya. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo bandhigay lafaha meydad ka mid ah askartii ciidamadii maamulka Somaliland ee Gooja Cadde ka dagaalamay 24-kii bishii Agoost ee sanadkii hore. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay meydadka askar horleh oo ka mid ahaa ciidamadii maamulka Somaliland, dareyskii ay wateen iyo sidoo kale hubkoodii. Saraakiil ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo oo la xiriirnay ayaa sheegay in askartan iyo qoryihii ay wateen laga helay meydadkooda meel Koonfur galbeed kaga beegan buundada Hargaa lagu magacaabo. Saraakiishan ciidamada SSC Khaatumo ayaana sheegay inay heleen xogta in godad ka mid ah halkaasi laga helay hubka noocyadiisa kala duwan, kadibna ay baaritaano dheeriya halkaasi ku sameeyeen. Saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ayaana sheegay in halkaasi markii ay baaritaano ku sameeyeen ay ka heleen meydadka askar hor lahaa oo ka mid ahaa ciidamadii maamulka Somaliland ee ka dagaalamay aagaggii kala duwanaa ee Gooja Cadde iyo Maraaga iyo sidoo kale qoryahoodii. Waxay sheegeen in afar askari oo ka mid ahaa ciidamadii maamulka Somaliland iyo sidoo kale hubkii ay wateen laga helay godadka ku yaala galbeedka meel kaga beegan buundada Harga. Saraakiishan ciidamada SSC Khaatumo ayaa sheegay in baaritaano dheeriya oo ay ku sameeyeen askartan qaar ka mid ah ay halkaasi difaacyo ka galeen, sidoo kalena qaar ka mid ah ay dhaawacyo ka soo gaareen dagaalkii cuslaa ee ka dhacay Gooja Cadde 24-kii bishii Agoosto ee sanadkii hore, kadib markii dagaalkii ugu cuslaa uu halkaasi ku dhex maray ciidamadii maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo. Xogaha culus ee laga helay ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamadan ka mid ahaa maamulka Somaliland in halkaasi ay difaacyo kaga jireen, sidoo kalena ay ku noolaayeen halkaasi muddo bilooyina, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa ku dhex maray aagagii kala duwanaa ee duleedka magaalada Laascaanood ciidamadii maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo, waxaana saraakiishu ay sheegeen in askartan qaarkood ay dhaawac ka soo gaaray dagaalkii Gooja Cadde ee dhex maray ciidamada maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo. Saraakiishan ayaana sheegay markii ay baaritaano ku sameeyeen dareyska askartan iyo sidoo kale hubkooda in ay aqoonsadeen inay ka mid ahaayeen ciidamadii maamulka Somaliland iyo qaybahoodii kala duwanaa. Dhanka kaleetana, shirkii ugu ballaarnaa ee dhex maray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laga soo saaray qodobadii ugu xasaasisanaa iyo digniin culus oo loo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed kooban oo 9 qodob ayaa laga soo saaray Shirkii wadatashiga ee magaalada Garowe uga socday Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo diiradda lagu saaray marxaladda dalka iyo arrimaha siyaasadda ee la isku hayo sida dastuurka, dagaalka Shabaab, ayaa lagu bogaadiyey bayaankan, waxaana loogu mahad celiyey ciidanka xoogga dalka. Waxay dul istaageen dayac ay sheegeen in ciidanku uu wajahayo halis soo wajahday midnimada dalka. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay la wadaageen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni natiijada iyo caqabadaha waawaantii ay ku jireen oo ku salaysnayd khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland ee arrimaha dastuurka, ayaa lagu yiri qodob ka mid ahaa bayaankan. Madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Farmaajo oo ambaqaaday doorka kaga aadan xoojinta midnimada iyo wadajirka dowladnimada Soomaaliya ayaa kulamo wadatashiga kula qaatay magaalada Garowe madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada madaxweyne oo ka walaacsan saameynta khilaafka arrimaha dastuurka iyo xaaladda amni ee dalka iyo khasaaraha ka dhashay weerarka ay cadowgu ku beegsanayaan ciidamada iyo duruufaha halista ah ee jiritaanka iyo midnimada Soomaaliya ayaa waxay soo saareen, ayaa lagu yiri bayaankan, sagaalkan qodob. Qodobka koowaad ayaa lagu sheegay in madaxdu ay bogaadinayaan dadaalada nafuurnimada leh ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku wajahayaan kooxda Al-Shabaab, iyagoo shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey dhammaan halyeeyadii u shahiiday difaaca dalka. Qodobka labaad, madaxweynayaashu waxay adkeeyeen dadaaladii muddada soo socday ee lagu bixiyey dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna dowladda federaalku ugu baaqeen inay dib u soo laabato dhabaha dhismaha ciidanka iyo dib u xoreynta, iyadoo loo dhammaystiraya ciidamada agabka, qorshaha saanada ay u baahan yihiin si loo xoreeyo deegaanada kale ee xilligan ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay la wadaageen madaxweynaha Puntland natiijada iyo caqabadaha waawaantii ay ku jireen oo ku salaysnayd khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland ee arrimaha dastuurka. Afar, labada madaxweyne waxay ku xun yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiiday ballantii ku salaysneed isu soo dhoweynta labada dhinac, taasi oo markii hore uu erga ahaan uga codsaday in ay tagaan Garowe kana shaqeeyaan xalinta khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Shan, labada madaxweyne waxay sii wadi doonaan dadaalada ku aadan isu soo dhoweynta, wadajirka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, waxayna soo jeedinayaan qabsoomidda shirka wadatashiga oo ku aadan xaaladda adag iyo duruufaha khatarta ee ku xeeran midnimada iyo qarannimada dalka, ayaa lagu yiri. Qodobka lixaad, madaxdu waxay isku afgarteen in la sameeyo guddi qabanqaabo shirweyne wadatashiya oo ka shaqeeya farsamada iyo qabsoomidda shirkan. Toddoba, labada madaxweyne waxay ku celiyeen mowqifka adag oo ay ka taagan yihiin qabashada aan sharciga ahayn ee lagu bedelaya dastuurka dalka, kaasi oo halis gelinaya dowladnimada iyo midnimada dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri. Qodobka sideedaad, madaxdu waxay fariin u direen guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo kula dardaarmay inay ka fogaadaan wax kasta oo kala qaybinaya midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, waxayna ka joogsadeen hanaanka aan waafaqsanayn sharciga ee lagu bedelaya dastuurka dalka, ayaa lagu yiri. Qodobka sagaalaad, waxay uga digeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh inuu ku sii socdo dhabaha qardajeexa ee bedelidda dastuurka, waxayna u soo jeediyeen in uu ka laabto jidka sharciga iyo wadar ogolka, ilaaliyana dastuurka uu isagu u dhaartay. Dhanka kaleetana, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in gacanta lagu soo dhigay shabakadii ka dambeysay weerarkii Hotel SYL ee magaalada Muqdisho oo Jimcihii ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen hoteelkaasi oo ay ku shirayeen siyaasiyiintii ugu badnaa ee kasoo jeeda beesha Xawaadle. 16 qof oo eedeysanayaal ah ayaa loo hayaa weerarkaasi, kuwaasi oo baaritaano culus lagu bilaabay. Dadkaasi waxaa laga magacaabay Cabdinaasir Daahir Nuur oo ahaa ninkii gaadiidka qarxay magaalada soo geliyey, sida lagu sheegay warbixintan. Shan askari oo ka shaqeynayay goobaha lasoo marsiiyey gaadiidka qarxay iyo afar qof oo ku qoran milkiyadda gaadiidkan Shabaabka ay ku qarxiyeen hoteelka ayaa ku jira dadka gacanta lagu soo dhigay ee baaritaanada culus xilligan lagu bilaabay. Sidoo kale.
Waxaa la sheegay in sidoo kale baaritaano ay ku socdaan saraakiil iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka mida dowladda, kuwaasi oo loo haysto eedda inay ka dambeeyeen fududeynta qaraxyadii iyo weerarkii ka dambeeyey ee lagu qaaday habeennimadii Jimcada ahayd hoteelka SYL ee ku yaalla meel aan wax badan ka fogeyn halka laga ilaaliyo Madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyada oo tuhun xooggan uu dhaliyey weerarkaasi, sidoo kalena si weyn xilligan markaasi baaritaano xooggan lagu bilaabay. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay saraakiil iyo mas'uuliyiintaasi la sheegay inay qayb ka ahaayeen fududeynta weerarkii lagu qaaday hoteelkaasi, iyada oo saraakiil xagga amni iyo khubarada amnigaba ay tilmaameen inay adag tahay in hoteelkaasi ay gaaraan gawaari qarax wadda iyo sidoo kale rag hubaysan oo halkaasi ka dagaalamaya, taasi oo soo dedejisay tuhunka ah in go'aano culus ay qaadato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qaaday tallaabooyin degdeg ah oo looga jawaabayo qaraxii iyo weerarkii lagu qaaday Hotel SYL kadib markii uu gaaray xarunta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kalena uu dalbaday in baaritaano degdeg ah lagu sameeyo mas'uuliyiintii iyo saraakiishii kala duwanaa ee ka dambeeyey fududeynta weerarkii lagu qaaday Hotel SYL.